Alle wuxuu leeyahay xarigga Alla qabsado, ha kala tegina. Nimcada Ilaahayna xasuusta xilli aad col ahaydeen oo aad isdagaali jirteen ood isnacebeydeen, ee nimcada Ilaahay uu idin siiye darteed aad walaalo u noqoteen. Nimcada Ilaahay siiye dartood ayay ku walaaloobeen. Marka Ilaahay wuxuu xasuusinayaa in la walaaloobo oo la isjeclaado ay nimcadiisa ka mid tahay. Aayadda waxay sii sheegaysaa iyagoo god naar ah qarkiisa saaran inuu Alla badbaadiyey, because wayna isdagaali jireen, way cadow bay isu ahaayeen. Marka hadde qof dili iyo qofkii labadii isdagaashay iyo labadii isxasiday iyo xiqdiga iyo coleytanka iyo waxay ka mid tahay asbaabta naarta lagu galo. Ilaan god qarkiisoo naar ayaa taagneedeen, aniga ayaa idinka badbaadiyey ayuu Alle leeyahay. Marka nicmooyinka Alle inay ka mid tahay waxaa kutusaysa aayadaha badan. Ilaahay hanaga dhigo kuwa Ilaahay uu qalbigooda geliyo naxariista iyo walaalnimada iyo jacaylkaas. Isjacaylka muslimiinta dhexdooda, Rasuulka calayhi salatu wasalam wuxuu dhihi: "Laa tadkhuluuna aljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabuu." Wuxuu yihi Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, jannada ma gelaysaan ilaa aad rumaysaan oo iimaan dhaba la idinka helo. Iimaan dhabana la idinkama helayo ilaa aad isjeclaataan. Annaga jacaylkii maanta ma lalaga hayaa? Uma malaynayo. Inta isjacaylna way yar tahay. Inaad gabadha walaashaada ah ee dariskaada ah ee ama rafaadsan ama umusha ah ama aad u gargaarto. Hadda Nairobi horta iyada farqi bay sii dheer tahayba. Qofka dariskaaga kugu xiga xale wuxuu ku baryay warkama haysid, albaabkaaga kuu laaban. Waxaa laga yaabaa inaad bishii kadib aad salaamu calaykum mar aad isaga hor imaatiin jaraanjarta ama wiishka aad ku kulantaan. Waxyaabahaasna iimaankii dhabta ahaa annagana lagama hayo. Meeshii la sheegaya 40 deris hal isbooqda yeela lahaa, wax maan ka haynaa? Wallahi inaadan ogeyn qofka kugu xiga Nairobi, qofka deriska ahe kugu xigay kugu dhegan xalay wuxuu ku baryay warkama haysid. Marka taasna waxay tahay iimaan dhaba ma hayno. Wadadiisa Ilaahay hanugu hanuuniyo wadadiisa. Xadiid can Abi Hureyra laga wariyey radi Allahu canhu, nabiy sal Allah alay slam uu kasii wariyey, wuxuu dhahay, qaala wuxuu yidhi: "Sabcatun yudiluhum Allahu fii dilih yowma laa dilla ilaa dilluh." Xadiid dheer ayuu ahaa. Waxaa lagu sheegay: "Rajulaani taxaabaa fi llaahi ijtamaca calayhi watafaraqa calayh." Laba qof oo Ilaahay dartii isu jeclaaday, waxay ku kulmaan Ilaahay dartiis, waxayna ku kala tagaan Ilaahay dartiis. Waxaan kasoo qaadi karnaa hadda xaggaas waxaa laga yaabaa inaan ku roonnahay oo masaajidaan isugu imaanaa oo cashiradaa la isla akhristaa, waxyaaba waxbaa la isbaraa. Hadda sida hore ee waagi hore ma aha. Gabdhaha cashiradaasaa la isla muraajacaystaa. Waxaa laga yaabaa imtixaana isla diyaarsanaynaa, cashira isla akhrisanaynaa. Labada qof ee Ilaahay dartiis iyo cilmigaa ku walaaloobay, labadaa nin ee la sheegayo kale ayay ka mid yihiin, kuwaasoo kale ayay yihiin. Inaad Ilaahay dartii isugu imaataan, cilmigaa idinkoo raacanayo, idinkoo Qur-aanka akhrisanayo, idinkoo iska dhegaysanayo, Ilaahay dartiis haddana aad u kala tagtaan, idinkoo xan iyo dee wax kale aanan gelin, oo cilmiga iyo maxaa la dhahayay diinta Ilaahay idin walaalaysa iskugu imaataan oo Ilaahay dartii u wada joogtaan, haddana markaad kala tegaysaan Ilaahay dartii aad ku kala tagtaan, waxay la mid tihiin dadkaas harka maalinta har uuna jirin harka Ilaahay harsanayo ayaad ka mid noqonaysaan. Ilaahay ha naga mid yeelo. Waxyaabaha xuquuqda qofka oo Islaamka uu qofka kale ku leeyahay waxaa ka mid ah icaanatu lakhi fii qadaa'i alxawaa'ij. Qofka inaad ugu kaalmayso walaalkaaga ah arrimihiisa, oo aad isaga wuxuu waxyaabihii uu u baahan yahay aada u guddo. Haddii uu rabo inaad maxaa la dhahaye alaab, waxaaba laga yaabaa qof alaab gacan ku wato, qof kale tuna dhulka taal inaad la kulanto, alaabtiisa inaad u dhiibto. Wix allaala wixii aad ku tari karto qofkan uu adiga kaaga baahdo, baahi kuu soo gasho, inaad maxaa la dhahaye ku tari karto, aad qofka aad axwaashiisa iyo aad ku kaalmayso.